Waa soo dhawaynaynaa Hanside.
Dhalinyaradan ayaa isugu yimid kulan dhiirigelin ah oo ay u sameynayeen mid ka mid ah saaxiibadood, kaas oo hal abuur shaqo oo ganacsi ah ka sameeyey website si online ah wax looga iibsado. Ismaaciil Geedi Xasan waa milkiilaha website-ka Hanside, oo ah website-kii ugu horeeyey oo ganacsi ah oo wax lagu iibsado, weliba uu sameeyo mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar, ayaa si farxad leh ku jirta saaxiibadiisii ula wadaagay munaasabad ciyaareed ay ugu dhiirigelinayeen fikradda iyo hal abuurka shaqo ee uu la yimid, ay ku sameeyeen garoonka macmalka ah ee Mawlid Macaani, weliba iyagoo ku dhiirigeliyey inuu meel sare gaarsiiyo website-ka ee uu noqdo mid ka mid ah website-yada dadka ku nool daafaha dunida ay wax kaga iibsadaan.
Xafladdii iyo maaragtay dhiirigelintii website-ka magaalada Jowhar maanta markaysa u soo baxay ee la yidhaahdo Hanside. Waxaan u hambalyeynaynaa Hanside. Waa website shaqo abuur ah, shaqo badan qabtay. Wuxuu kaa caawinayaa website-kan Hanside in wax alla waxaa doonto uu kugu keeno gurigaada, adoo aad maaragtaysa wax dhaqdhaqaaq aadan samaynin. Waxa uu leeyahay shaqaalooyin aad u firfircoon, loo baray habka maaragtay online-ka wax loogu gudbiyo. Waa shaqo abuur cusub. Waxaan maaragtaysaa ugu mahad celinaynaa hawshaasna abaabulay Ismaaciil Geedi, oo ah nin aqoon-yahan iyo dhalinyaro oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Marka waa hambalyeynaynaa website-kan Hanside. Waxaan leenahay ha lagu soo dhowaado, ha lagu soo biiro. Maaragtay mar walbana wuxuu diyaar u yahay inuu dadka qanciyo, macaamiishiisa qanciyo. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Geedi iyo website-kiisa maaragtay Hanside waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ugu hambalyeynaya.
Hanside waa barnaamij oo ma aragtay dhalinyaro abaabushay, oo ma aragtay oo maanta adoo gurigaada joogtid oo adeega la keenayo, oo wax weliba oo ma aragtay oo loo baahday, oo haddii ay noqoto adeegii waxyaalaha dhan oo adoo gurigaada joogo ayaa la keenayaa. Maasha Allah, aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa barnaamijkan. Ma aragtay aad uu u fiican yahay dhalinyarada oo abaabushay oo juhdiga iyo dhiirigelinta oo sameeyey. Anagana waxaan soo dhaweyneynay ka dhalinyaro ahaan in barnaamijkan Hanside oo aad aan u soo dhaweyneyno.
Waxaan soo dhaweynayaa website-ka Hanside oo ah website online ah oo laga heli karo adeeg kasta oo aa u baahan tahay, ay nooca noqdo, gobollada Soomaaliya meel kastoo aa ka joogtid oo lagu keenaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa website-ka inuu noqdo website-yada caalamiga sida Amazon iyo website la yidhahdaa jiro meesha Alibaba, oo sidaanay ku bilaabteen wayna horumareen. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhahdo website-kan inuu noqdo website lamid ah kuwaas caalamka oo kale. Qof walba oo Soomaaliya jooga waxaan rajeynayaa adeeg kasta uu baahan yahay inuu website-kan uu ka heli karo. Marka waxaa jira lambara gaaban oo soo wici karo: 05541434 oo soo wici karaa. Ismaaciil Geedi Xasan aa la dhahaa. Waa dhiirigelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeedna. Waxaan ka rajeynayaa dhammaan meel kastoo caalamka ka joogaan inay maxaa la yidhahdaa adeegan ay soo dalba karaan meel kastoo ay joogaan, sida ugu fudud, qiimaha ugu jaban loogu geynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka mar dambe waxaan rajeynayaa inaa Alibaba iyo Amazon wax laga dalba doonin, oo baahidii Alibaba iyo Amazon loogu baahnaa ee Hansida uu buuxiy booskiisa.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo xafladdan quruxda badan leh ee loo sameynayo applicationka Hanside. Runtii hadda ka hor ma dhicin application online ku shaqeeyo oo aa ka dalba kato. Meel weyn ha aadin, Play Store-ka gal, applicationka Hanside qor, si toos ugu soo degso. Wax walba u baahan tahay gurigaada lagu keena hadduu la yidhaahdo. Ragga abaabulay oo ka mid yahay Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Geedine, aadaan ugu hambaleynayaa. Hore u soco. Runtii fikrad badanaa keentaa, wax walbaa keentaa, waan kugu hambaleynayaa. Hanside dhiirigelin weyn, aadaan u soo dhaweynayaa.
Ismaaciil Geedi Xasan, milkiilaha website-ka Hanside, ayaa inooga warbixiyey fikradda iyo qaabka ay ku timid abuurka website-kan Hanside.
Marka hore waxaan caawa halkan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii quruxda badneed ee ii soo agaasintay iguna tala gashay xafladdan dhiirigelinta ah ay kulan ciyaareed ay u sameeyeen website-ka Hanside. Waan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa bilaha iyo sanadaha soo socdana asagoo intaan ka adfaasisan oo maaragtay yacni ka qurux badanne inay xaflado kaloo qurux badan aan la qaybsan doono, maadaama ay dhiirigelin aad u wanaagsan ii sameeyey. Ma ahan midaan hilmaami doono. Waxaan rabaa inaan iyadana dhowr erayoo kooban aan kusoo koobo website-ka Hanside wuxuu yahay. Website-ka Hanside waa website ka shaqeeyo yacni e-commerce oo yacni waxaa la yidhaha online waxyaabaha lagu iibiyo.
Website-kan sidii keliya ma ahan inuu ka shaqeeyo magaalada aan joogo ee Jowhar ee aniga aan ku dhashay ee aan halkan kusoo dhammaaday ma ahane, yani wuxuu ka shaqeeyaa gobollada Soomaaliya oo dhan. Haddii aad joogto Somaliland iyo gobollada waqooyi ee aa haysato shirkadda Samt, yani Telesom oo bixiso adeega Zaad, wax waa kaga iibsan kartaa insha Allah. Xarumana waa ku samayn doonaa. Haddii aad gobollada bari joogto oo sida Boosaaso iyo Gaalkacyana aad haysato Golis oo isticmaasha Sahal, adeega Sahal, asigana wax waa kaga iibsan kartaa website-kan oo waa caalami. Haddii aa intaan kale soo hirtay ee koonfurta laisku yidhahdana aad haysato shirkadda Hormuud ee yani isticmaasha adeega EVC Plus, intaba waa website-kan sida wax waa kaga iibsan kartaa. Productyada ku jiro hadda iyo kuwo kaloo ka qurux badanna waa keeni doonaa. Caasimadda hadda xarunha ka diyaarsan oo ku dhowaad ilaa dhowr iyo toban customer loo adeegay. Waxaana marna hilmaamaynin magaalada Jowhar dadka ku nool sida ii soo dhoweeyeen. Insha Allah in gobollada kale iyo maaragtay Soomaalidoo kalena inaan xarumo ka samayno oo aan u fududeyno. Yacni dunida casriga ay gaartay inaan hal abuurkan, yacni waa xifrad aniga aan bartay. Hadda website-kan e-commerce-ga markii aan shakhsi ahaan usoo gada lahay, lacagta ugu yaree lagu iibiyo markii caalamka lala mardhigayo 5000 iyo wax ka badanaa lagu iibsadaa.
Sidoo kale milkiilaha website-ka Hanside, Ismaaciil Geedi Xasan, ayaa sheegay in website-ka Hanside uu shaqo abuur uu sameeyey dhalinyaro badan oo iminka ay ka shaqeeyaan website-ka.
Muddo 6 bilood gudahood inaan gacantayda ku barto, aan curiyo, aan IPI-gii wixii lagu xirinayo ku xirto, maantana uu shaqeeyo. Yacni dadaal iyo fikir badan aan ku bixiyey, alxamdulilah, maantana miraheedii waa haayaa. Waxaan ugu adeegi doonaa bulshadayda. Dhalinyaro badan ayaa maaragtay shaqo abuur oo u noqon doonaa, waayo serviceka la soo dalbaday geyn doonaan, qaarna ganacsatadana waxaa laga soo qaadi doonaa alaabihii. Marka insha Allah waxa uu qabto waa adigoo gurigaada joogo, teleefonkaaga smartphone-ka ayaa soo baxay, qadka internetkaasaa gelay, qof walbaa isticmaasho. Shay walbo u baahato ee guri lagu isticmaalo, haddoo cosmetics noqdo, haddoo electronic noqdo iyo haddii shay kaloo noqdo oo decoration ku saabsan, intaba waa ka iibsan kartaa. Waxaa wax ku iibsanaysana waa EVC iyo Zaad iyo Sahal, waa gobollada Soomaaliya inta laga isticmaalo. Marka website-ka yani ma aha mawjadiisa magaalada Jowhar keliya, in gobollada Soomaaliya oo dhan uu ka shaqeeyo diyaar u yahay.
Fikraddan hal abuurka sameynta website-kan ganacsiga ah ayaa wuxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dalkeena Soomaaliya ay ku soo badanayaan dhalinyaro badan oo la imaanaya fikrado hal abuur. Ismaaciil Geedi Xasanna wuxuu ka mid yahay dhalinyaradaasi la yimid fikradaha hal abuurka ganacsi oo shaqo abuur u noqday dhalinyaro badan. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.